Ku fiican yahay, waayo waxaan ku qornay iyo waxaan kaga sheekayna maba lagu soo qoro. Horta waxaan rabaa marka koowaad haweenka Soomaaliyeed ee gabdhaha baarlamaanka ila fadhiya ee ugu horeeyana rabaa inaan dhaleeceeyo. Waxaana rabaa inaan naqdiyo habdhowraha baarlamaanka, ha iga raalli ahaato. Waxay tidhi waxaan rabaa in guddoonka haddii laga dhigo gabar, guddoomiye ku-xigeenka laga dhigo, guddoonka haddii laga dhigo nin raga, guddoomiye ku-xigeenka in laga dhigo qof dumara. Horta ragga Soomaaliyeed waxay noo ogol yihiin inaysan jirin inaa ogaatid weeye. Dumarka Soomaaliyeedna ay ka sii xag jirsan yihiinba ragga. Annagaa isku sheekayna haddii maanta gabar iyo wiil ay tartamaan, sideed dumara ay meeshaan joogaan ay fadhiyaan, sideedda dumarka horta ninka ragga ay u codaynayaan. Sideedda dumarka ninka ragga ay u codeeyaan, codkooda siiyaan, awooddooda isugu geeyaan, ayagoo libinta isu diidan oo ogolayn inay gabadhaas wax noqoto. Horta eedda koowaad, tan labaad, tan saddexaad dumarka Soomaaliyeeda iska leh. Eeddeenna aan qaadanno, aan dib isugu laabanno, khadaha bini'aadanka uu ka dhaca aan dib isu saxno. Hadda iyo kowna annagii ragga dagaalkooda ha noo ahaado. Guddoonkana waa inuu gabar noqdaa, lagana shaqeeyaa tartanka markii la galana gabar inay guulaysato. Ragga Soomaaliyeedna annagoo iswadana markayna arkaan unbay codkoodana siinayaan. Mid waa taas. Tan labaad ee ah arrinta ah 35 jir in laga dhigay 10 sano experience leh. Niyo arrintaas arrin aad u culus weeye. Ten iyo 35 sano waxaa ku dartaa 10 sano, waa 45 sano. Hadda waddanka waxaa rabtaan, annaga waxaa rabnaa waddankan inuu Finland noqdo. Tusaale waxaan u soo qaadanaa dalka Finland oo qofka ugu weyn oo ka shaqeeya governmentiga uu 55 jir yahay. Niyow revolutionkaasaa socdo, hawshaasaa socoto, nagala shaqeeya. Dadka waaweyn ee meesha fadhiyana ha raalli ahaadaan. Wixii dagaal ku heli karti waa ku helaysaa, laakiin waxaan rabaa inuu meeshaan ka dhasho kacdoon dhallinyaro oo ah 35 jir meeshaas ilaa wa ilaa in inta laga shaqeeyo codkeenna iyo awooddeena iyo tabarteenna iskugu geyno, aan ka shaqeyna 35 jir 10 iyo 10 sano experience leh. 10 sano ka hor waddankeenna iyo meeshaan ka nimid kama sheekaynayno, mana lihin waxaan ka hadlaynaa 10 sano ka hor meesha aan joognay, laakiin 10 sano waa xujo cad aan u jeedno oo ah in dhallinyarada lagu cunaqabataynayo. Waxaan rabnaa in sharcigan dib loogu laabto qoriddeeda. Kollaytaba nin oday oo khabiir ahoo xilligii Maxamed Siyaad Barre ahaa waxaa soo qora loo yarsaa halkaan ka arko. Marka waxaan leeyahay ninkaasna da'da uu jiri karo halkaana iiga muuqataa iyo experiencega uu ku xiray. Waxaan leeyahay dib ha loogu laabto, khayr Allah idin siiye. 5 sano khibrada ha laga soo dhigo. Waa ka wada hadalnay xilli Ramadaan oo kulul, saa idin cisayna intaan noo cisaysaan oo idiin sharafnay. Sharciyada dumarka meeshan jooga, qof dumara oo maanta shuruuc ama horumarka dalka hortaagan male, horta inaa ogaateen weeye. Hooyada Soomaaliyeedna meeshay waddanka ka keenta waa ogtihiin. Waxaan rabnaa in ay noqoto wax muhiima, dib u noqosho noqoto, dib loogu laabto sharcigan 5 sano, 5 years experience laga dhigo, sida wiilka 35 jirka uu halkaas uga howlgeli karo ama qofka 30-ka sano jira uu halkaas uga howlgeli karo. Taa labadaas qodob codsigayga yahay in 25 sano laga dhigo, maxaa la yidhaahdaa, da'da, 5 sanona laga dhigo experiencega. Intaasaa codsanaya si uu qof dhallinyara iyo dhallinyarada brilliantiga ah ee maanta jaamacadaha dhigta ee maa cadadna walaa xisaaban saan oo kaleeto ama lagu xiro khibrad ama lagu dhibaateeyo. Adduunka waxaa ka jira waxa la yidhaahdo qofkan ma ka soo bixi karaa experiencigan, ma ka soo bixi karaa. Cunuga wiilka Soomaaliga ee 25 jirka ee maanta jooga magaalada Muqdisho ku sugan ama gobollada dalka ku sugan ee haysta baajka, nasiibka ay leeyihiin dadka waaweyn ee waddanka jooga ma soo helin horta intooda badan. Maanta waxaa helaysaa qof 25 jir oo dhallinyaro ah oo ilaa master ah oo hawaysanaya ama ku fakaraya inuu PhD u ma taqaannaa uu bilaabo. Nimayo codsigeenna tixgeliya, waa idiin ducaynayna, xilliya adagaan idinla soo shaqaynay. Weliba waxaan ballan qaadayaa inay kacdoon ka dhalan doono arrinkan haddaan dib loogu laaban da'da iyo experiencega. Aad u mahadsantihiin.
Mahadsan, xildhibaan.